Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaha caalamka ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay amintaan hawada idiin soo marin jiray war wixii dalka gudihiisa, deegaanada Soomaali degto iyo weliba daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana habeennimadan u diyaara, haddii Rabbi idmo, anigoo Cabdiraxmaan Caawil Cilmi ah. Qodobada ugu waaweyna habeenkan caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa ka digay eedeymo loo jeediyey dalka Iiraan. Dowladda Ingiriiska ayaa cusboonaysiisay digniin amni ay u dirayso muwaadiniinteeda ku kala sugan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, kuwani waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon lahaatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay eedeymaha loo jeedinayo dowladda Iiraan, islamarkaasina ka digay. Siduu warkani inoogu hayo weriye Cawil Burcaawi.
Madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in laga fiirsado in Iiraan lagu eedeeyo weerarkii 14-kii bishan lagu qaaday goobo saliidda laga soo saaro ku yaala dalka Sacuudiga. Inkasta oo weerarkan ay sheegatay kooxda Iiraan ay taageertee loo yaqaano Xuutiyiinta Yemen, ayuu yidhi Master Tayyip Erdogan. Washington iyo dowladaha kale ee reer galbeedka waxay sheegayaan in ay Iiraan mas'uul ka ahayd. Tehraan waa ay beenisay in wax kaalin ay ku lahayd weerarkaasi. U malayn mayno inay tahay wax saxda ah in la eedeeyo Iiraan, ayuu yidhi Erdogan oo Arbacadan wareysi siinayay telefishinka Fox News ee laga leeyahay dalka Mareykanka, isagoo ku sugnaa xarunta guud ee Qaramada Midoobay ee ku taala magaalada New York. Waxaanu u baahannahay inaanu garowsano xaqiiqda ah in weeraro la baaxad ah eg midkan ay ka yimaadaan qaybo ka mid ah.
Kale ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku kulmay magaalada New York oo ah gobolka uu ka socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa waxaa fududeeyay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi oo hadda haya xilka guddoomiyaha Midowga Afrika. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankan la isku soo raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celin doono heerkii uu taagnaa bishii February ee sanadkan, lana qaadi doono tallaabada diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku tirtay: Kenya waxay soo dhaweyneysaa kulanka koowaad oo ah tallaabo loo qaadi doono jihada saxda ah. Kenya waxa ay mar walba rumaysan yihiin ayna sii wadaysaa inay ku baaqdo in midowga in wada xaajood ay yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa, deegaanada Soomaali degto iyo daafaha caalamka naga oo aad si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Cawil Cilmiya, anigoo intii igala qayb qaadatay tebinta, habeynta, iskuridka warku. Waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.